Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Halkan waa channelka Xogta Dalka. Kusoo dhawaada qodobada aan idiin soo gudbinaya. Waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo faahfaahin ka bixiya duqeyn uu ka fuliyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxo hubeysan oo afduub iyo weliba dhac ka bilaabay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba saraakiil kaleeto oo gaadhay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Tirada dadka caabuqa COVID-19 u geeriyooday maamulka Somaliland oo korortay. Dowladda Soomaaliya oo daawo iyo weliba agab caafimaad geysay gudaha magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in marnaba aqbali doonin in deeq dowladda Soomaaliya ay soo gaarsiiyaan maamulka Somaliland. Waxaan markale saaxiibayaal isku maqal wanaagsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha May ee sanada 2020. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka xulan. Iminkana kusoo dhawaada saaxiibayaal warkii oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno saaxiibayaal, Mareykanka waxa ay faahfaahin duqeyn ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanka ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 17-ka bisha shanaad ee sanada 2020 duqeyn dhinaca cirka ah ee ka fuliyeen meel u dhow deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Weerarkaasi ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageereen ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jiray xarakada Al-Shabaab, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Mareykanka ee Africom, General William Gall. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi qiimeyn ay sameeyeen ee lagu ogaaday inaysan wax ku noqon dad rayid ah, ha yeeshee Al-Shabaab war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi ay ku dhaawacmeen lix ruux oo markaasi hal qoys ka wada tirsanaa. Mareykanka ayaa sanadkan 2020 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ku fulinayo Soomaaliya, islamarkaana ula beegsanayo xarumaha ay Al-Shabaab iyo weliba Daacishta kaga sugan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Waayahay saaxiibayaal, geesta kale haddii aynu eegno kooxo hubeysan oo afduub iyo weliba dhac ka geysanaya gudaha magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowdeen Muqdisho. Magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xaafado ka tirsan degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda, maalmihii lasoo dhaafay dadka ku nool waxaa kasoo yeeray cabasho ku aadan inay jiraan kooxo hubeysan oo dadka shacabka ah dhac markaasi u geysanaya oo ka qaadanaya taleefanada gacanta ay ku sitaan. Dad shacab ah oo lasoo xiriiray qaar ka mid ah warbaahinada dalka ayaa waxay sheegeen in rag hubeysan oo wata gaadiidka loo yaqaan mootobajaajta ay habeen iyo weliba maalin dhac u geysanayaan dadka shacabka ee ku nool degmooyinka Warta Nabadda, degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba degmada Howlwadaaga. Qaar ka mid ah dadka dhaca loo geystay oo aynu la hadalnaya waxay sheegeen in ragga dhaca geysanaya oo bastoolado ku hubeysan yihiin ayna ku wadanayaan qaab afduub ah, iyaga oo markaasi sheegaya inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya lagana shakinin, ha yeeshee kadib kaa qaadanaya wax alaale oo aad markaasi gacanta aad ku hayso. Mid ka mid ah dadka dhaca loo geystay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday meel aan ka fogeyn isgoyska Laba Dhagax ee magaalada Muqdisho, dad badan markaasi laga qaatay moobeelka gacanta ay ku isticmaalaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka shacabka qudhooda waxay inta badan markaasi ka cabanayeen dadka ku hubeysan dariiska ciidanka booliiska Soomaaliya oo dhac markaasi ka geysanaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waayahay saaxiibayaal, markan haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya gudaha magaalada Dhuusamareeb, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya weliba saraakiil kale waxa ay dhowaan ay gaareen gudaha magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa lagu soo waramayaa in markaasi magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka maamulka Galmudug ay markaasi gaareen wafdi saraakiila uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage. Wafdiga oo markaasi ka amabaxay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ah taliyaha cusub ee dhowaan dowladda Soomaaliya u magacaawday booliiska maamulka Galmudug Generaal Beshaar Abshir Geedi, weliba taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad Generaal Mascuud Maxamed Warsame. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu markaasi booqday xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isagoo dhiirigelin markaasi u sameeyey ciidamada loo diyaariyey inay fuliyaan.
Howlgallo dhowaan laga bilaabayo deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo weliba ee maamulka Galmudug. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo dhaweysay gudaha magaalada Dhuusamareeb oo ay ka mid yihiin saraakiisha ugu sareysa ee maamulka Galmudug. Waa hagaag saaxiibayaal, markan wararka ku saabsan maamulka Somaliland, bal haddii aynu eegno, maanta waxay ku beegan tahay 18-ka May, waana maalintii markaasi ay ka go'day dowladda Soomaaliya. Balse caabuqa COVID-19 tirada dadka uu soo ritay maamulka Somaliland waxaa lagu soo waramayaa inay sii kordhayaan. Somaliland waxay shaacisay kiisas hor leh oo cudurka caabuqa COVID-19 oo laga diiwaangeliyey deegaanada ay weliba qofkii sagaalaad ee cudurkaasi ugu dhintay maamulka Somaliland tan iyo markii uu haleelay caabuqa COVID-19. Guddiga wacyigelinta weliba ka hortagga COVID-19 u qaabilsan maamulka Somaliland ayaa sheegay in markaasi la baaray 40 ruux oo loogu shakisanaa cudurka COVID-19, balse cudurka laga helay 19 qof oo ka mid ahaa dadkaasi. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxa ay sheegeen inay joogaan 15 ka mid ah magaalada Hargeysa, halka saddex kalena ay kala joogaan magaalooyinka Boorama iyo weliba Oodaweyne, waxaana dadka cudurka laga helay ku jira hal qof oo u dhashay dalka Bangladesh. Ugu dambeyntii guddiga ayaa waxa ay sheegeen in qof qabay cudurka ugu dhintay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo noqonaysa qofkii sagaalaad ee maamulka Somaliland ugu dhintay caabuqa COVID-19. Tirada guud ee dadka laga helay cudurka COVID-19 deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa ay gaartay 121 qof. 9 qof waxaa lagu soo waramayaa inay u dhinteen, halka sideed kalena ay markaasi ka bogsadeen caabuqa safmarka ah COVID-19. Caabuqa COVID-19 iminkan waxa uu kusii faafaya deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya waxa ay horey u diiwaangelisay kiisas markaasi aada u fara badan oo caabuqa COVID-19 ah. Horey maamulka Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay markaasi caabuqa COVID-19 waxyaabaha loogu talagalay ay gaarsiin doonaan gudaha magaalada Hargeysa, balse ay ka biyo diideen oo ay sheegeen in dowladda Soomaaliya marka aysan soo gaarsiin karin waxyaabaha loogu talagalay caabuqa safmarka ee COVID-19. Wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland horey waxay u shaacisay in markaasi la fasaxayo dhammaan iskuulada, jaamacadaha iyo weliba dugsiyada ku yaala, balse wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegayaan in maanta qaadka inta badan ee kasoo degi jiray garoonka magaalada Hargeysa la fasaxay, waxaana markaasi ay sheegeen in qaadka markaasi uu fasax yahay, iyadoona maanta lagu soo waramayo in dhammaan shaqaalaha maamulka Somaliland ay fasax yihiin, iyadoo markaasi ay ku beegan tahay 18-ka May ee sanada 2020, waana maalintii ay maamulka Somaliland aaminsan yihiin inay ka go-een dowladda Soomaaliya. Saaxiib, isla wararka maamulka Somaliland haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in marnaba la aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay deeq soo gaarsiiso gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta jeediyey khudbad gaar ah oo ku saabsan xuska 18-ka bisha May oo Somaliland u aqoonsan tahay maalintii ay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, ayaa ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, weliba deeqaha loo marsiiyo dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan deeqaha beesha caalamka ay siinayaan Somaliland, balse marnaba aysan aqbalin in loo soo marsiiyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay u arkaan inay tahay cadowga Somaliland, islamarkaana diidaan madax banaanidooda, sidoo kalena ka hortagaan in loo aqoonsado aqoonsina markaasi la siiyo. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay wadahadal diyaar u yihiin, balse marka hore looga baahan yahay inay dowladda federaalk Soomaaliya weliba Somaliland ay aqoonsato inay yihiin laba dal oo walaala ah. Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa kusoo aadaya xilli saddexdii sano ee lasoo dhaafay ee dowladda madaxweyne Farmaajo aan wax hadal ah la gelin maamulka Somaliland, islamarkaana hadallo sii kala fogaanaya ay warbaahinta inta badan markaasi ay isku marinayaan hawada. Waa hagaag saaxiibayaal, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya waxa ay daawo iyo weliba agab caafimaad geysay magaalada Buuhoodle. Wafdiga hogaaminaya wasiirka kalluumeysiga iyo weliba kheyraadka badda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka tirsan. Wafdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay magaalada Buuhoodle ay gaarsiiyeen dawooyin weliba agab caafimaad oo qaarkood loogu talagalay ka hortagga caabuqa safmarka ah ee COVID-19.
Wasiirka kalluumeysiga iyo weliba kheyraadka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Biidhaan, ayaa sheegay inay halkaasi u tageen sidii ay ula socon lahaayeen xaaladaha caafimaad ee ka jira magaalooyinka magaalada iyo weliba arrimo kale. Xubnaha wafdiga ayaa waxaa la filayaa inay kulamo ay markaasi la qaataan maamulka degmada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gudaha magaaladaasi oo sanadihii ugu dambeeyay arkin wax dowlad ah. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen channelka Xogta Dalka waa aniga inta anigoo Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa idinla socodsiinayay. Saaxiibayaal, waxaad leeyahay warkaan warkaysa xigaan oo la kulanti. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe gareysaan, aada like dhahdaan si uu idin soo gaaro warbixinadii ugu dambeeyay oo aan idiin soo gudbino.